Su-aasha 423, saa-iilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikhana, Allah ku barakeeyo, ma isticmaali karaa xoolaha waalidkay iyagoo ii fasixin?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asal ahaan ilmuhu ma isticmaali karo idan la'aan xoolaha waalidkii, ilaa inuu waalidku kuu oggolaado kuu idmo mooyaane. Asalku waa sidaa, lianna waa milku lghayr, milki aadan lahaynna cidda iska leh haddayna raalli ka noqonin oo kuu oggolaanin ma kuu bannaana. Allaahumma haddii aad tahay ilmo weli waalidka ku hoos nool, biil iyo masruuf iyo nafaqana ku leh, oo waajib ay ku tahay waalidku inuu biilo oo masruuf, haddaad ilmo noocaasa tahay, biilkii iyo masruufkii waajibka kuu ahaayee waalidka aad ku lahaydna aad ka weydo, oo isagoo heli kara uu kaaga bakhaylo, markaasi waa masalada la yidhahda masalatu dufri baa la dhahaa, oo waxaa ku imaanaya xadiidkii fii saxiixi Albukhaari wahayrihi ku yimid min xadiidi Hinda binti Cutba. Caaishaa warinaysa xadiidka. Hinda nebiga waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, ina abaa Sufyaan rajulun shaxiixun walaysa yuctiinii maa yakfiinii wawaladii. Rasuulka Ilaahay ow, ninkayga Abaa Sufyaan waa nin gacan adag oo bakhayla, aniga carruurtayda wax nagu filanna nama siiyo, biilkii ilmaha ma bixiyo, waa nin gacan adag. Ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam, ilaa wixii aan xoolihiisa ka qaato isagoon ogayn mooye, xoogaa wixii aan hoos ka siiba mooyaane, ninkani wax nagu filan barna siin maayo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam marka: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, wax adiya ilmahaaga idinku filan si wanaaggeeda la yaqaano ku qaado, yacni isagoon ogeyn xataa ka qaado waay, laakiin waa inay macruuf tahay, wax idinku filan oon ka badbadis iyo buunbuunisna waa inaysan ahayn. Soo maaret? Marka masaladaas baa waxay culimmada qaarkood u deliishadeen, waana soo marnay hadda ka hor, waxay u deliishadeen cidda xaq leh, xaqiisana ayna muran ku jirin, xaqiisii hadduu waayo oo laga duudsiiyo ama uu si kale ku gaadhi kari waayo, si qarsoon oon laga warhaynin markaa waa ku qaadan karaa. Marka haddaad baabkaa uun meelaha lagaaga qiilbixin ood ilmo aad tahay xaq iyo masruuf waalidka ku leh, isla markaana aad ka weydood ka soo saari weyday, hoos marka waxoogaa waad ka farsamaysan kartaa, laakiin haddii kale maya. Wallahu aclam.